Waxay ka yimaadaan dadka xaggaa laga keenaa xagga ummadda Ilaahay xagga ka soo baxaa. Ummadda Ilaahay ka soo baxa waa halkaa. Haye.
Dee markaa yaa diidan inay caqli leeyihiin?
Qof aan caqli lahayn ma
Anagoo raggaa qirayna yaa diidan.
Wallahi waa la badbaadaya.
Maqsuuday.
Wallahi way iga yaabiyeen, way iga yaabiyeen, Ilaahay way iga yaabiyeen. Meeshaa wallahi lagu caajiyo marxuumka ina weyn oo karaamo lahaa oo nisuran jiro waa inamada reer Sheekh Isxaaq ka dhaqaaqa ayaa dhex fadhiya. Ka war saan yaabayba, marna waan eegay waxaan sirmeylahaaga.
Markaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ba la caayihiin adeer.
Balse waan eegay wallahi maxaa Maxamed Xaaji Ibraahim saddex qof baa mee ku qaadanaya, midna Siraayu caayi, midna Cigaal buu caayi, midna Cabduraabu caayi.
So what's the important markaa inay caayaan adeer?
Dadkani xalaal baanay ku dhalan baan malaynaya.
I already they are gone in adeer.
Eeg, cayda wax ka horta way maqleen, sawiradoodana way arkeen, laakiin aqoon ma u leeyihiin? Se ma jirin raggani markay dunida ka tirinayeen iyo marka imikaba maba yaqaanaanba.
Waa inay leeyihiin qabiil ahaan bay u caayayaan, qabiil ahaan bay u ataagayaanay u caayayaan.
Qabiil ahaan waxay kaga jarayaan Qabiil kastaaba Ilaahay abuuray, kartida Ilaahay uu geliyey ayuu haystaa.
Nacdal baa ku dhacday. Cuqubaa ku dhacday Ilaahay.
Wax allaale waxay ka bedeli karaan qabiil ma jiraan.
Maya Malaa fikir bay ku caayayaan.
Wallaahi waan yaabay, aad baan u yaabay, wallaahi waan u qaadan waayey. Nacam, inta lagu daawanayey anaaba yaabayba ceebtoodana ay saa u kala furayeen, weliba ay raggeeda oo halyeeye ah ayay saa u fiirinayeen.
Maxay ka caayayaan? Adduunka ma arag, adduunka dad dhintay oo la caayo weliga. Dadkuba dad bilaa diinaba, diintaan la barin, xalaal baanay ku dhalan, dhaqan baa khaldan see qof dhintay loo caayo?
Saddex nin ceeb loo maaha. Saddex nin ay caayayaan, saddex nin oo dunida qiimo kagala Somaliland.
Miyaa daawanaysay live-ka? Inantaasaa wallaahi ka jawaab. Miyaa daawanaysay live-ka inaad wadi dulqaad badnayd be? Anuu dadka shanaad baaban iska tuuri lahaa ciilka. Ilaahay waa kaani daawadsiinay video yaro qarmuunun meelaha igaga soo saareen. Wallaahi Ilaahay waa kaani daawadsiinin oo aan anu horta badanaa dadka live-afka dhex gala miihi ama live-afka daawadee dhex fadhiistaanu miihi, ma daawado live-ka. Haddaan xataa saaran oo ka dego waan ka baxaa, markaaba waan ka baxaa, samirkaaba milihiba aan wax ku daawado. Video baan duubaa, waanan ka dhaqaaqaa kadib.
Markaa in adeer miyaanad la daawanayaanay saan ku daawanayn oo kale?
Wallaahi ma daawado, ma daawado. Dadka qaar inanta amaan la idhaahdo live-afkaygu badanaa igu socdaano, taana markay cayda iyo waalida iyo siilka iyo ilmaha maraysaan idhaa nabaday daawadaya. Hadha oo kale markay qadiyad iyo laba isku tufaya iyo dad kala toocsanaya ay yihiin baan daawadaa inta badan.
Wallahi
Badanaa haddaan live kugu yimaado oo salaamu calaykum kuusoo qoro oo calaykum asalaam aad tiraahdo, waan ku dhaafayaa, horaan kaa dhaafayaa. Dadka badanaa live-ka dhegeysta miyo waan ku caajisaa. Kadnaa waxaan kuri haddaan kaa daawan lahaa qasama bilaa ama saacadaas isa soo qaawin lahaa inaan live TikTok dhex iman lahaa. Dabaqaa shanaad baa iska tuuri lahaa. Ya wallaahi odaygaygaa maalin meel laisku caayaanoo daawanayo ay hayso ayuu yaabka wixii ku qalbi jilicsan dadka markaad caaysa ismaad arag.
Ayaana mararka qaar waxaad jirta marka jir hadlisid iska hadlisid, annaga sarkaano halka ka xamaasad ka qaaday xamaasad qaaday baan arkaa.
Qabiil lama caydin, beydina ma caydin, waxaad is caydaan waa naago. Wax naag naag caayaysana waxaas macnaheedu ma samaynayso.
Weliba kaaga daran doono nin weeyaan, anuu naag isoo doonato halkaa ay qabsato ma iska rida anuu.
Wallahi ayaana
Laakiin ayaa
muud yara ka dhaaf.
Waa naag.
Ayaana muud yara kala walaal.
Haye.
Hadal uu noon kuma qoya.
Yara kala laba kelmadood baan ayaan sheegaya.
Ku soco.
Horta ayaanay anigu maalinta goosgoos gareeyey inaan ku daawaday barnaamijyadaadan arkay sida gobonimada ku jirto ee xalaasha ah ee wax iskaga celiso ee haddaad wax dhaliilaysana aad runta ka caddaysanayda sidii lagu yaqiinay reer Somaliland ama duriyada, inaad si adag qofka isqabataan ula hadasho, inaad sida raggeeda aad qof inaad raggeediya oo anigu ma odhan kara raggeediya dumarkeediya oo si xalaala u hadasha oo bilaa turxaana ayaan ku arkay. Sababtay u kaliftay inaan lifekaaga imaado, inaan barnaamijkaaga laagareeyo, inaan kusoo follow gareeyo, waxaasoo dhan inaad ku kaliftay calashaan kalsooni aan ka qaatay qofnimadaada oo ah inaad tahay qof jira oo caqli leh oo Ilaahay fikir siiyey oo si fiican wax u qorsheyn kartaa.
Aad baad u mahadsan.
Salaamay inaad
Aad baad u mahadsantahay inaad waad mahadsanta. Waa run, qof walbaaba intuu iga arka dee wejigaagani waa sida dee maad aragtay computerkaaga oo kale. Wejigan dadka imbasi bay u fasiranaysaa. Qof walba intay IQ-giisu siiyuunbuu fasiranayaa. Dadka qaar baa ay arkaan oo caytamayo oo wax raabgaraynayo oo la xamsaaray, markaasay ku dhahdaan acuudu billahi min ashaytaan rajiim, miyaad muslin ahayn? Wallahi been kuma sheegayo, Ilaahay ka boqo. Markaan dhowr jeer halkaa ku arkaan dhaa nacla waar horta jimcaha la sugo nagala taga anaguba jimcaha markaasaa inta kadib baa qoslaa, markaasay idhahdaan inaa ilaahi ilaahi. Wallahi bilaa anaa marmar wallahi anaa isku qosla. Maalin naagan caaya dib inta loo soo duubay baan ku arkay dariiqa iyadoo maraysa. Anigii baa naxay wallahi, anigii hadlayey lahaaye dagaalamayey waxa afkayga kasoo baxayeen ayaa wallahi markaa dib u daawaday naxay. Naagtii intaa qoraal u qoray baa ku dhawa aniga saar Ilaahay baas
Mami karibu.
Iga saara ma
Ilbaxnimo, libaaxnimo.
Marka marmarka indhahan aniga laftiisa waxba kama arko wallahi. Markii gaasta igu kacday wallahi qof baa ku daawanaya, ma dhagax baa ku daawanaya, ma dad baa ku arkay, inta ma soo qabto weliba kaaga daranay qof bini aadam ma soo qabto. Salaam baa hooyadaa salaada ugu sitay.
Waxaan ka helay ayaana markaad leedahay dasandaaska, dasandaaskaagii hore.
Wallahi laakiin inta badan waxaan saa ugu laabaa maaha reer saxa ee saa ugu durduriyaa maaha, waana wax itaabto marka nasabiyadayda aan arko in si xun loo caayiyo lafajabka ama aanan geyin inaadan way taabataa weliya biliyo tale. Markaa inaan waalanay iyo inaan miir qabo mala aniga ruuxaantan sheegaa bay soo gashaba waan garan lahaye goor aan telefoonkaa weji soo siistay. Maalin un baa live soo galay, TikTok baa soo galay anoo dhowr bisha ka maqnaa. Waan rogaa un reer Somaliland, waan rogaa un reer Somaliland, waan rogaa un reer hooyadiin iyo xaba masarkaa kusoo fiidiyoga waxaa arkay meel kasta kiliibyadeydii oo la jarjaro, meel kasta la marinayo. Walaa waan ka xishooday maalintii.
Dasandaaskiini aabihiin dasandaaskiini.
Iyo meeshaa ka timaaday sinjigii miciirta ahaa iyo waxa walba markaa wala wallahi waa laysoo gala, aniga maaha laygu qaato.
Ruuxaanta dagaalantaa ku jirta, ruuxaanta dagaalantaa.
Maaha wallahi bilaahi.
Dhiiggaagaa bayuuga, dhiiggaagaa
Ma fahantay? Oo waa iska ogey, ma garatay? Laakiin reer isma soo gaadhin oo raba inay caayaan, ka war raba inay caayaan tana caayna hooyadii miyad waalantiin saad noocayda. Baa markay raar waqaayi mirqaanlan markay soo idhahdaan ay weliba iyagoo daba yaayuumayo luuqada jinka qaar ay ku hadlayaan oo kukukikakakakukuku ay ku jiraan baan dhahayaay war waxa maxay noo haysan luuqada caadiga ku hadla wallahi waa la afgartaa.
Laakiin may iyo maxay markay gasho ayaan anu baasha la yaabaa. Wanuko wiikiki kuku markay gashaa waa nacay wallaahi. Caloosha waa iga da inaad horta waa iga runde, inaad waa iga run.
Walaa nicide
Waa iska jeceshiin inaan agtigina waa noo waa is dhalnaa, meelna kuma kala tagno. Haddana haddii la idhaa Isaaq baa saasa, waad iskaga yaraa smiling ila Ilaahay baa ogi baasha ha qasbina.
Inaad wallaahi ayaan intaa ku sheegaya, dhegeyso, ummadda kale oo dhani kala gurnayno ma kala guraane, Isaaq ahaan bay nagu wada jecel yihiin.
Idinku bay fahmeen adeer.
Isaaq ahaan bay inoo daba socdaan. Marka Isaaqnimada
Waa jacayl, anigu waanigii fahmay wallaahi. Daaroodka nacaybka maaha, waa jacayl. In adeer weyna jecel yihiin, isku dhul baanay, isku deegaan baanay, inan yaabtigii baanay, waan isguursanaa. Haddee inagayna ficilin waayaan, iyay kali ficilin lahaayeen walaa. Daaya marka reerka anu imika waan daayey, halkaa madaxaan ku sidaa. Horta reerii oo dhanba waa iska daayeyba, waayo reere la caayo faa'iido maba lahanba wallaahi. Waa haddii faa'iido laga gaadhayo, Malyuun Rooblaa maanta darajo ku gaari lahayd. Markaa reer la caayo sharaf badan maba lahanba. Qofkaad isqabataan feena isaga saa ugu findhicilo kiisada saana u tuur, laakiin reer sheekh mise caabiyale faraha ka qaada.
Ayaanay, ayaan.
Ah.
Ayaanay.
Ee walaal, waan ku maqlayaa.
Hoostay noo fadhiyaane. Muhiimadda koowaadeen ka rabana waxa weeyaan inay fahmaan Isaaqnimadu maxay tahay, Isaaq wa-ayo, Isaaq maxay dadka Soomaalida kale oo dhan u jecel yihiin. Isaaqa waxa weeyaan waa dad aan isxilin, wada nool, wax wada samaystay, wax wada abuurtay, dowladnimo samaystay, meel gaadhay. Maanta ilmahoodu nabad ku nool yahay, waalidkoodu nabad ku seexdaan, ilmaadeeradood nabad ku seexdaan. Marka eeg, Soomaali oo dhan baa kaaga dayata inaad xejisato weeyaan. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad positionkaaga.
De inaad kuwan qalbiyada ka tagan haddaba mau soo iibina Isaaqnimada, inaad mau soo maallaa kuwa may soo cabinayo biye soo cabinay wax in dhulka ma hadhay oo Isaaqoo imika lagu qulaamiyaa. Intaasi hadday adhoweynu qulaaminayna.
Hadal ma diidid ayaanay, sidaas ku jecelahay waxa weeyaan hadal ma diidid wallaahi. Islaamnimo kugu jecelahay, walaalnimo kugu jecelahay, inaadeernimo kugu jecelahay, xididnimo kugu jecelahay.
Waad mahadsantahay inaad qaaday. Aad baad umahadsantahay inaadeer, aad baad umahadsantahay. Kuwan imika Isaaqnimo in lagu shubo la update gareeyo maan sheegine, Isaaqnimadoodii hore wax ka dhibnaayeen, may buuxin Isaaqnimadoodii hore, saxdii may ahayn. Markaa imika aan iskugu soo dardarno, aynu iskugu soo shishno, si kale ma jirto. Ha, waa in la iskugu soo dardaraa. Ha, la iskugu soo dardaro dadnimada iyo tolnimadaba, inaad ha la iskugu soo dardaro oo ha la baro tolnimadu waxay tahay iyo Isaaqu inuu qani yahay oo ilaa iyo qajaha iimaanku joogo oo aan dad hoos u soo noqdo aanay ahayn. Inaad ha la soo baro biyihii sheekha, dadkan ha loo soo daragalaa. Wallaahi bilaahi, dadkan cidlay kusoo abaaroobeen oo abaar baa haysta, qalbigaa madowbaaday. Inaadan kuwan maydhis badan bay u baahan yihiin wallaahi. Kuwan anuu saaka maqlayay aan arkay mise update bay u baahan yihiin in la dhaqo oo dib loo dhow la gaday u baahan yihiin kuwaasi, hadday xataa reer kaga dhasheen. Haddii kalena laga maydho oo rinji cad iyo wax loo mariyo la idhaa dhagaca. Meelay ka yimaadaan baa la waaye. Tiinar inaadeer kuwii nadiifoobi waaya, tiinar kalarka ha lagaga bedelo, hana la tuuro. Anaa runta idiin sheegaya, magaca Isaaqna karoska laga saaro, isku tallaabo. Haa, hala isugu daro. Miyaad maarantay? Waxaan wax la dhegaysan kara maaha inaadeer, maa la dhegaysan kara maaha.
Hee. Ma anigu?
Yaa inaadeero.
Anigu waxaan idinku soo kordhinayaa ama dadka maxay tahay, dadkeena, duriyadeenna, inay walaal sidii hore isu jeclaadaan.
Inay qabiilkan wax la kala saarsaaray iska daayaan, ceebahan aanan lahayn laisu sameynay la iska daayo. Waynu is wada naqaanaa. Maanta laba nin baa halkaa meeg isu soo korayay, akhasmina iska dhigeen. Laba hablood baa meeg isu soo korayay, akhasmina iska dhigeen. Waxba kama jiraan cayda, waxba kama jiraan, waxaa dhex ka soconaya ma jirto. Waynu is naqaanaa. Dembi Ilaahay ka fogaanshahan iyo ceebtan iyo canjarfayntan ha iska daayaan ayaan odhan lahaa adugu, oo walaalnimadii iyo tulnimadii ha laga raaco iyo
Meel kastoo gasho waxaa lagu odhanayaa Daahir Cali Sow baa ku dhex jira. Naada Isaaqu may ahayn dad Isaaqu anu horta mid baanaan inaadan aaminsanin.
Daahir Cali Sow.
Isaaqu may ahayn dad la adeegsado dee. Isaaqu iyagaa wax adeegsan jiro, wax adoonsan jiray. Anu de Isaaqaasan ka hadlaya, anu Isaaqan imika la duleeye kama hadlayo. Anu qoladaa qoladaas waa qolo si
Sheekalaanaada ayaan lagu akhriyay. Daahir Cali Sow bedeli kara ma jirto.
Saxda ah adeer liima bedeli karo, liima gumayn karo, ra'yigayga iyo ujeedadayda iyo hadalkaygana laygama weecin karo, laanna waa ay kuuda keliya dadka dheeray ee intaa kaga horeey saarnimada dhankeeda sheegayaa. Sida macdanta u baadhaan waa maskax, maskaxdaas inaanay igu jirtaa, liima bedeli karo. Marka waxaan Isaaqa inuu magaca igula dhuuqayay marka horeba oo noo soo qariiray oo rubuc iyo goosaradii uu ku soo gaadhay, ugu dambeyn ruuqdii ugu dambeysay hayla soo darajo dhigana, haygala
Haddaba sheekada in badan baan maqlay. Ninka magaca lagu sheegay inankaa la leeyahay.
Waa rikoodhe garaca. Anaa runta kuu sheegay, waa garac ninka nasabiyadiisa kusoo noqday, reerkooga kusoo noqday, magaciisa wax ka sheega. Anaa runta kulo kaala gabanayay walaalkay hadduu yahay xataayo ilma xaaraan weeyaan. Hadduu reer Sheekh Saca kusoo noqdo, biyaa sheekha kala saaro. Adeer, durriyadda xalaasha baa la yidhahdaa, jamhuuriyadda barakaysan baa la yidhahdaa, reer Sheekh Isxaaq baa la yidhahdaa, gob xalaala baanay, Soomaali oo dhan baanan xalaal u ahay.
Wallahi.
Iyo ummadiisa iyo inta i taqaaniyo inta ila degtaana way taqaanaa. Nijaas raacana faqashkaar baan u aqaano, bartaa sujuudan ka toogan jiray weligay aa lahayba. Bartaas samaystay adeer, shaah wax lagu toogto maxaa kugu dhacay? Imika baryahan toogana waa in inta faqashkaarka oo dhan la toogtaa iyo waa in la toogtaa. Anaa runta idin sheegay, nin bara xalaala ku dhashay oo biyihii xalaasha ayay aabihii iyo hooyadii Isaaq saxa ay yihiin ma caayi karaa adeer. Hayla imanin shushubka aniga ay keeni.
Waa isku dar, waa isku dar.
Aa aniga shushubka ay keenin iyo qasqaska in adeer gida.
Waliba gabadhaas wallaahi bilaahi inanta ayaa waa dhiig miidhan magaca Ilaahay ayaa yaa waa runtii waa faarkhe wallahi. Ninka reer shaak kala saaraa waa waxa weeye waa farkaa.
Waa wax kama jiraan.
Waxa kala jira weeye ha.
Ku noqoshuu leeyay waa rikoore. Hooyadii baa yihiin, aabihii baa muhiim. Anaa runta kuu sheegay, waxay leeyahay 40 jir baa lagu yidhi garac reer Sheekh Saxaaqa baa tay. Marka miyaynu qaadan karnaa annagu guruurtaan ururin karnaa? Ma ururin karno.
Waa gacantii dambe.
Waa gacantii labaad, ma ururin karno, ma ururin karno. Gacanta koobaad unbaa Isaaq saxa haddii la isfahmayo, la isgaranayo. Gacanta koobaad unbaa Isaaq saxa. Dadka la dhalay jiraanba dhibaato.
Waxaad arkaysaa ninkii aan wadankii ka wada nimi oo isnaqaanayo, markiiba calan markuu aan wadankii qurmihii wada nimi calan madow qaatayba. War nin haay maxaa nimankaasaa waa niman wacalo. War nin wacnaanta inaa hadday wacnaa beri hore way la joogayay waa la karo.
Ayaana waan ku salaamaya qaali, gacanta dambana shaqo kuma
Waan sooxay, waan sooxay, waan sooxay, saan qoslay. Waa gacantii dambe, walla been bay sheegay. Xitaa kuwa habaryarta loo yahay inanta saaciga ay dhashay, wallahi kuwa habaryarta loo yahay xitaa ooya.
Wallaahi kuwa birta xataa qaar badan oo daahir oo nadiifa baa ku jiro. Wallaahi nafta ku duldhigaya, wallaahi nafta ku duldhigaya. Habeenaan ciyaarayo inan daaro inan Isaaqii dhashay ayaa wallaahi inan ciyaarayo ku adkeysan waayo wixii liigu sameynay ka horna intuu ii sawir igu ii ciyaaray saa la isku qabtay. Laifkii markaan ka baxay baan daawanay, markaasaan ku maxaad ugu ciyaartay ku dhinaca hooyadu kale naag reer Sheekh Isxaaqa dhashay, waa naag reer Sheekh Isxaaq. Saa lagu dhahay, maxaa kaa galay? Suur dhiso imay dhalin yaad moodeen buurti hooyaday ma dhulkay timid buurti wakaade. Haddaba ninka biyo reer Sheekh
Dee gabadh xalaala dhashay.
Wakaade.
Walla gabadh xalaala dhashay.
Aabahay Wasayo ayuu iga fiday wallaahi.
Gabadh xalaala dhashay.
Markaasuu yidhi, "Keep going, habareer, hore u soco." War maxaad ugu ciyaartaa lagu yidhi boqolaalka ogila laftabi ee lagu yidhi, maxaad ugu ciyaartay bastard? Markaasuu yidhi, sow reer habaryariimaha buu yidhi, Isaaqa in la bahdilo waa neceb buu yidhi ninkaas.
Naas xalaalow jabay.
Wallahi karaamo ku noolo wallahi Dhulbaantu ahaa nasab nasab dhalay.
Naas xalaalow jabay.
Habar noolow baan ku leeyahay meel kastoo joogto, wallaahi meel kastoo ku nooshiid noolow, waayo hooyadaa iyo aabbahaa waa labadaadii gacmood. Gacanta maad iska goyn lahayd, tanna maad ka bili? No, labadaada gacmood waa inay kuu sinaadaan. Anuu dee nasiib baan leeyahay, aniga Ilaahay baa aabbaha iyo hooyadii bay isaa ka wada dhigeen, laakiin haddana hadday dee aabbaha iyo hooyadii kala ahaan lahaayeen, xataa qudhadeeda maan kala jeclaadeen, waayo gacantana waa gacanteydii, tanna waa gacanteydii. Aabbaha isaan u jeclahay, hooyadeydina u jeclay. Labadooduba hadday xalaal igu dhaleen, sharaf iyo cisi bay iga mudan yihiin. Waa intaasoo keliya. Wallahi inaan wax ku oran yaa koraysaa ku kuritay. Habeen baan ka dhashay, dee hooyaday baa dhashay buu kuri, xishoodatay inantu habarbaytay, habaryarnimaan ugu ciyaaru ku ritay. Maxaa kale jira?
Wallahi nasab waa kaas.
Adadadadada adada war xoolahayga dila leediin buu kuri. Markii dambana xoolahayga miyaa dila leediin? Ciyaarta hadda afka la erag qarsada buu kuri, niyo wada dibdirantiin.
Carabtaaba maamaadoo tiraahda abtinimaan haysanin bay maad aragtaa dhaxani haysaa.
Haa wallaahi.
Reer adeerka iyo reer abtigu, reer abtiga aada ugu wacan in lagu dhinto.
Waan cisaynaa, maxaan u cisayn weyne? Maxaan u cisayn weyne, walaal macaan? Cisada ma ninbaa u beerkiisa ka maarmaa? Ninba beer wixii laga alkumay waa nin buur culuse, waa nin walba wixii la au dhalaa in adeer shimbirtaa hawada lalaysee duulaysa halkaa ka dhisatay buulka ayaa ilmaheegu qiime la leeyahayo aan jeclayn inuu halkaa kasoo dhaco rakada. Maxaa idinku dhacay? Dadku waa la
Ayaana inta dambe eeg, ayaana inta commentigeeda inta dambe eeg. Hibaad, Hibaad, commentigeeda inta dambe akhri.
War indhadheerniyo habar yar macaan ii noolo.
Wallahi waa tolnima inaad
Adduunyada reer abtigu intaad reer adeer doonaysa iyo reer abtiga haddaad tirahdidoo reer abtiga aad soo qabato.
Wallaahi bilaahi haddaad nasiib leedahay Ilaahay reer shaqsacan ku reer rabti kaaga dhigayaa haddaad la doonayo in kibirka aad barato.
Xaqiiqdii meel cidlaa kaaga dhaqaaqi
Yaa wallaahi bilaahi. Soo dhawow huuna qaali. Yaa.
Maxaa tiri?
Nyori.
Soo dhawow baan kugu soo dhawow.
Nyoni eta mungwe.
Yaa.
Ayaanay wax kalaad nagu soo qabatay, waa luqad kale ku hadlayaa.
Waxbaa igu dhacay. Wuu ku hadlayaa luuqadii jinka oo isku dhamaatay.
Qoom kale.
Jir af Soomaali waa taqaaniine, af Soomaali nagula hadal, haddii kalena anaku luuqada maanu soo baran mayna weligay yaalahay maanu tegin.
Dawakhin yaa luqadeena kuma hadlaya.
Ayaana maaha dhaadhici, waa wadamadaa kale dhaadhici Aasiyaanka.
Wallaahi.
Wadamaa kale naga dhaadhici, naga qabay, naga qabaynaade.
War waanu ku salaamaynaa adduunyada Ilaahay.
Arrinkiisa naqas u
Inaad waan ka wada qaaday dhammaantiin.
Usu dhaadhaco anigaa tiim kula jiro, tiim yaroo aqoon isweydaarsi baa jira oo yacni ummadaha qalaad aan aqoonta isweydaarsano.
Ood luuqada ka wada hadashiin.
Aniga isoo daba galaya soo maha qofka falowga ku
Okay. Luuqadeebuu ku hadlayaa marka wakaa calankiisiina soo raaciyey.
Inaadan calankaa noo sheego waa wadankee?
Ma garanayaba walaalo, maanta igu horeysa.
Hoos baa fadhiisanaya.
Anigaba wallahi maanta igu horeysa Ecuador.
Soo galay.
Adduunyada kale waxay ku mashquulsan yihiin aqoon kala kororsi ayaanay. Meeshan waa jaamacad guuraysa, waa jaamacad gurguuranaysa oo luqahaaga ugu tegayso qowmiyadda doontid baad ka helaysaa eed cilmi ka baranayso.
Waaya. Waaya, maxaa jaamacadda dhigaysaa?
Dhinaca Soomaalida markaa soo gashana qaybta caydaad ka baranaysaa.
Sagala inaad salaamay sida gobta weliba sida gobtaan kuu salaamay.
Wey, Cabdiraxmaan Caasir, soo dhawow inaad
Qalbi qalbi soo dhawow inaad soo dhawow adiguna. Naa ku hagaaj kan biyaha way iga da no iga soo engeji. Oh. Okay. Okay, vieni pure qua. Vieni pure anche tu. Allah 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 Allah.
Ilaa waddankaas waa Salvador, iminkaan helay, waa Salvador baan umalaynayaa.
Waa wadankee?
Waa Salvador inuu yahay baan umalaynayaa waddankaasi. I'm not sure, laakiin I think it's Salvador.
Salvadorka maanta igu horeyso walaal, waa wadankee?
Inuu Salvador yahay baan umalaynayaa.
Qaali, waan ku salaamay, soo dhawow inaadeer macaan. Wala waa wadankee?
Salvador ayaanay Salvador.
Waa runtaa, waa runtaa in adeer, waa runtaa.
Wallaahi maanta igu horeyso wadankaasaan maqlo.
Dee adduunyo walbaa soo gashaa ayaane, qolaba xilli bay soo gashaa. Marmar kulatuu 4000 5000 qolku ku dhacayaa, markaasaa su'aalo maad aragtaa cilmiyan ah la isweydiinaya, la kala faa'iidaysanaya, profesoro, injineero, cid walba de.
Ma qof walba markaa maluuqadiisaa lagu weydiinayaa?
Ee maya, English baa na wada dhexyaala, luqada adduunka waa Englishka.
Ah, okay, oh.
Marka cashara lagu kala qaadan, itixaamaa la iskaga qaadi, aqoon kororsi. Meesha Soomaalideenu aynu israfayneen maad aragtaa, islaamo beri hore dhintii, odayaal intaan soo faqnaan dib u xabaalayno.
Aan meydka fadhanayno. Waa meelaha meydka lagu fadhanaya gabalaayo iisoo sheergaray inaadeer, meelahaasaan iska tegiyey intaan maalin walba oday miitiyo
Hawlaha kaloo aqoon kororsi bay ku jiraan. Soomaali walaahi dhowr baa tagtaa
korqoobayo.
Meelaha.
Yaa.
Walaa cid iskuma mashquulayso, cid isma caayayso. Markaad adigu wixii laguu diray aad ka soo baxdo, laygtaa waxaa kuri dhagta lagaaga saarayaa, layg fiican adoo ka wataad kasoo noqonaysaa, mar giftiyana kaama doonayaan, adigaaba lagu cumaamadaya marmarka qaar.
Maasha Allah, na iisoo sheergareeya, iisoo sheergareeya meeshaan ka qayb gale.
Laakiin dhanka kale markaad usoo jeesato unbaad maroora dilaacaysaa.
Maskaxdaan korinayaa. Kuwan Soomaalidu anay dhuuqaan, wanigaa iyadii u eegaaday maalintan TikTok soo gelaya in yaro kashkashkaana, maalintana iyadii baan u eegay, 10 islaamood baan ka weynay. Yaa markaa balilaar meelaha nasashadaasaan ku
Way ku cawiyeen, way ku cawiyeen, way ku cawiyeen. Waxayna raggu garanaynin baad la garataa.
Meelahaasaan inaad
Kontaalaha ahaa 150 isku noqo.
Soomaali dambe wallaahi amba imika Hindi iyo Carabi iyo waxbaa iska daadaawadaa imika. Wallaahi Soomaalida waa iskaga dhex baxay amba imika shaqo kumili waa wax la daawado, naxwaba ma jira dee. Oday dhintay, gabay beri hore dhammaaday, dumar aan waxba samaynin, fanaaniin aan waxba geysan, culimadii, madaxdii meydkay fadhanayaan. Inaadeer dadka meydka fadhanaya maxay? Yaa maanta haddii aniga iyo ninkayga hawl yar inaga dhex dhacdo, 3da bilood ee soo socda viewsku anaa Soomaalida oo dhan beriiskooga anaa qaba. Waa waxyaaba iga yaabiyey wallaahi, cibrati lama yaqshaa iga yaabiyey. Rajabeel bay dhigeen wallaahi inaadeer, rajabeel bay dhigeen.
Soomaalida oo dhan bariiskooda anaa qaba.
Imika anigaba nacay baa, laydkii waa nacay, dad soo dhex istaagii waa nacay, social mediagii waa nacay. Waayo inaad waxaad jeclaataa wuxuu markuu fikrad iyuu leeyahay, faa'iido uu leeyahay baad jeclaanaysaa. Challenge markuu jiro ee dadku wax soo dhigayaan, eed adu wax soo dhigaysid, eed wax ka jawaabaysid, ee la kaftamayo ayaad wax soo dhigaysaa. Laakiin meel oday lafihiisa kala go-een lagu feenanayo iyo gabadh maxaan ku dhahdaa caan ahoo la garanayo lagu jijiidanayo, inaad meel lasii fadhiyo maaha wallahi, meesha meel lasii fadhiyo maaha. Kolley bal xaggaa iyo YouTube-ka iyo Instagram-ka iyo baan u kacayaa iyo Facebook-ka iyo meelaha laga soo guuraan. Anu imiko xaggaas ay dadkii nadiifta ah ku hadheen, waayo dadkii maskaxda caafimaadkaa qabay TikTok ma imanin.
Wallahi wallahi YouTube-ka waayo.
Calaa madax madax bay usoo geliyeen. Albaabka xagee laga soo gala ma qaldan?
Ayaa
Hortay soo geliyeen reerkaygii baa fadhiye, anaga durka anagoo reebala bay soo wada galeenba.
Ya, dad daaqada ka soo galay ayaa la doodaya walaalo. Maanta oo dhan aan la xarbinaya oo le war na war na wada daaqada ka soo galay. Ka war. Inaa lillahi wa inna. Kunka isla caawa la iibsanayaa falowga, isla caawa life lasoo furanayaa. Meeg baanu fadhiyaa, meeg meeg baanu fadhiyaa, meeg baanu fadhiyaa. Laandeera laandeera dhalay oo xiniyihiisa saaran baanay. Hadda Ilaahay oo xiniyihiisa hadduu xabad iga celin.